Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdifataax.
Cabdifataaxa la wacaa. Magacaan ku sugeynana?
Asli.
Asli. Jecel ma leedahay adi? Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Waa Khadiija waay.
Soo dhowo.
Waa dhawehee.
Magacaaga?
Asli aa la dhahaa.
Asli.
Haa.
Asli, soo dhowo.
Waa dhawehee.
Halkan maxaa fadhidaa maanta?
Inaa saaxiibkay tijaabiyo. Waa kaa.
Intuu jooga saaxiibkaaga?
Yurub joogaa.
Yurub joogaa. Waa ogaa inaa qof Afrika jooga shukaansanaynin.
Wale.
Weligaa ma shukaansatid?
Waa kusoo qaldooma mar.
Waa ku qaldantay macnaha.
Mana rajeynayo mar kale. Saas waa.
See wax u dhaceen? Qalad ku ahaa?
Caadi le wallaahi. Adi markaa unbaa igu horeysa, waana igu dambeyn.
Ma guursatay mise waa shukaansatay le?
Maya. Shukaansale adi. 4 sano. Saas ay
4 sana shukaansanaysay?
Yes.
Maxaa dhacay marka?
Waa isfahmi weyne.
Waa isfahmayseen. Kan hadda aad tijaabinaysid Yurub uu joogaa, intaad la socotiinaysana?
6 bilood ku dhawaad.
6 bilood. Aha.
Waka.
Laakiin 6 bilood adoo la socotid aa weli tijaabinaysa, soo shaki baa jira umalaynaya.
Aad iyo aad.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Wax badan adi.
Waxaa qaldan ii sheeg ba. Maxaa sababay inaad tijaabiso?
Waxaa sababa, adi qofkii hore wuu wanaagsanaa kow dheh markaa is baranayna maalmihii koowaad, haddana like isbedel aad u weyn aa dareemay. So marka saas u tijaabin.
Maxaa isbedelay?
Like inaan la isoo wacaynin oo markaa waco la yidhaa waa shaqeyn weeyaa, markaa ka baxa kusoo wacaa. So intaas un.
Qofka shaqada ma u diidan tahay?
Wallaahi shaqo ma u diidani, wuu shaqaysan karaa, laakiin dhibkasta waxaa waaye anina waqti inaa la isiyaa u baahanahay. Waa kaa haddee.
Markii hore ma lagu siin jiray?
Aad iyo aad, habeen iyo maalin shaqada asoo lagu jiro. Hadda inuu isbedel dhacay waxaasaa ku ogaaday.
Si isku barteen horta? Qof xagga jooga aad inta joogtid.
Aalada TikTok.
TikTok.
Yes.
Aha. Weligiina ma kulanteen?
May, xataa sugaya inuu imaado. So mausan imaanin weli.
Adoo arkinaa ku qanacday?
Of course.
Maxaa ugu qanacday?
Waa ka helay.
How? Like maxaa
Dabeecadiisu kow soo igula dhaqmaayo, soo igula hadlaayo.
Yurubtu maa ku qancisay mise wax kale? Ilaan waxaa tiri qof Afrika jooga ku qaldamay, soo Yurubtu ma qanaacda keentay mise wax kalaa jira?
Wallaahi billahi amay waa iskaga qanacday qofka soo igula hadlaayo, waqtiga u gelinayo intaa un.
Asna love kugu yahay?
Hadda ma ogi, markaas la dhihi karaa.
Markii hore laakiin waa hubtay camal.
Aad iyo aad.
Yurub intuu ka joogaa?
Jarmal.
Jarmal. Aha. Axdigiina iyo ballantiin intee maraysa hadda? Yani intee wax idin marayaan? Just sheekadan la rabtiin miya inaad sii wadiin?
Wallaahi hadda muddo 3 bilood, 3 beri asalaamu calaykum ma las dhihin.
Maxaa qaldamay?
Waa la isku dhacay le.
Maxaa sababay?
Gabadhan waa kula shaalde.
Adiga adaa kulul miyaa?
Of course.
Mise reeta mise kuleel kale?
Zaaid.
Aha. Maxaa ku aragtay?
Wax ma ku arkin, waa iska maseera le.
Ilaan qofka hadduu xataa kulul yahay, uu maseer badan yahay, waxbaa kiciyo mugta.
Yes.
Saa isaga fadhido intaa fikirtid wax iska dhehaysid adiga.
Course. Ha. Because waqtigaa gelinaa, ani waa wacaa, ima raadinaayo, waa xanuunsanaya, ima soo raadinaayo. Like asina markiisa mar walba saacad walbaa ka warhaya. So ani markeygana like saas waqti ima gelinayo. He doesn't care camal. So that saasaa igu qasabtay inaan u tijaabiyo.
Okay, kalsoonidaada hadda intee maraysaa?
Ani kalsoonida eber waaye, qacdii laga eriyo waa ogolaha taagan.
3 beri ka hor kalsoonidaasay ahayd, maantana see waa?
Wallaahi.
Ilaan 3 beri islama hadlana dhaca, soo ma?
3 beri ma isla hadal, maanta saddex ah. So wallaahi wax walba ay ahaato waa qanacsanay ani.
Waa qanacsan tahay, laakiin see umalaynaysaa in lagu sheegayo?
Inaan la isheegin dabcan.
Aa umalaynaysaaba?
Waa u malaynayaa.
Aha. Meeqa sano jiraa qofka?
Ya.
Qiyaasahan qof guur kale le?
33 years waay.
33. Adigana?
22.
10 sano kaa weyn.
Of course. Marka waanu ku qanacsanay.
Waa ku qanacsan tahay, of course, qof shaqaystaa rabtaa. Okay. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdifataax.
Cabdifataaxa la wacaa. Magacaan ku sugeynana?
Asli.
Asli. Asli adiga waay. Iftaaxa la wacaa.
Azliish Haduu ii aqaano.
Ya.
Azliish hadduu ii aqaano, magac TikTok waaye Asli, laakiin Asli inuu ii aqaano u badnaa.
Okay.
Okay.
Nambarkiisa sheeg. TikToker maa tahay adi mise just
Mara aan jiro dambe.
Sidee camal?
Hadda waa ahe, but saas ma isticmaalano. TikTok adi GB aa ka ahe.
Micnaheeda?
Meeshaas inta iska ranaa.
Yani zaaid uma active uma tid camal.
Saas active ma ahaa.
Okay, nambarkiisa isoo share garee WhatsAppka.
Okay.
WhatsAppka igala soo hadlaysa, kusoo share gareena.
Okay. Yeah.
Wiilasha Afrika jooga ku dhowraysa, ka war asagana hadduu kugu dhowray.
Caadi waa, dhib ma laha. Wiili waa isku kalsoonay aniga. Haddii nooli dhaho kuwa badanaa joogaan.
Dad kula soo hadlaa ma jiraan hadda oo
Hadeer asaa daacad u ahaane. Yes. Waa la iqabaa unbaa dadka dhaadhiciyey.
Mana lagu qabo?
Mana la iqabo.
Ninkan inuu ku guursan doono ma umalaynaysaa?
Waa isdhahay hadda, laakiin I don't think so.
Maxaa?
Kalsooniyaa dhamaatay. Ani kalsooni xaggayga eber waay.
Okay, dhimale, xagga kala soconaysaa.
Okay.
Kaasa dhigaha gashanee, ha hadlin intaas la hadlayno. La hadal un markaan ku dhaha la hadlaysaa. Hadduu ku sheego waa la hadlaysaa, hadduu ku sheegi waayana waa la hadlaysaa, hadduu ka gaabsadana waa la hadlaysaa. Laakiin waxaas dhan kadib waa inuu nala hadlaa asaga. Haddii aan weyna dee ma la hadli kartidba.
Inuu qabto. Inuu qabto.
Okay.
Okay.
Magaciisa isax mar kale?
Cabdifataax.
Cabdifataax. Magacaan ka sugaynana?
Asli.
Asli.
Yeah, hello.
Halo.
Hello.
Cabdifataax, waa ku salaamay.
Oo kaa socda lahaa.
Cabdifataax, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq laho oo youtuber ah.
Ya.
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Si fiican, anigana waan ku maqlaa.
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula
Tareenaan saaranahay horta, tareenaan saaranahay.
Okay, dhib male, ani si
Soo wacid sug after 20 minutes oo.
Si fiicanaan ku maqlaa aniga, laakiin hadda.
Isagaa qasle.
Ma dhamaysat qosolka?
Oo kaade Ridwaano. After 20 minutes waa sasoo dhahaa.
Tareenaan saarana kulahaa.
Haa, uu saaran yahay.
Wallahi de?
Walaa.
Ma ka dareemaysay mise?
Haa.
Aha.
Uu saaran yahay.
Maxaa sameynaa?
Walaa 20 minutes kala sugi karnaa. Inaa waxaa loo kala baxaa rabaa ani walaalo. Qacdii laga yeri blogger iska saaro warar la'aan. Bas.
20 minute haddaa sugno oo weli qaban waayo ka hor?
Ya. Laga yaaba wallahi billah.
Laakiin waqtigaa siinayna soo?
Okay. Chance siinayna.
Hal mar ku celinaa mise?
Okay.
20 minute way nagu dheer tahayba.
Kula hadli rabaa 5 minutes. Mute saar, mute saar Ridwan. Mute saar. Saar, saar. Qabo, mute saar bas.
Waa saaran yahay. Aamus. Halo.
Waxay dhegaha ku jirna waa dhag la'aan. Tareen waa saaranahay, kor ma u hadli karo, afkaa gacanta ka saaranta, halka badaha ku dhex jira. Aan ku soo celiyay after 20 minutes tareenka degaaya.
Okay.
Wuu cudur daartay.
20 minute maxaa ka dhiman?
20 minutes waxaan wax ma ahan.
55 minute.
Yes.
Aha.
25 minutes like 15 minutes.
Hadduu ku cararayana 20 minute waa siinaynaa maadaama tarina saarana ku dhahay, soo ma?
Waa siinaa. Yes, wuu saaran yahay.
Waa arkaynaa. Okay. Inkastoo waa hadli karaa dhahay Ridwaama markaa dhahay unbuu dhahay tarina saarana.
Qabaa kale ninka saa.
So waxay u badan tahay inuu ku cararayo.
Ha cararo, hadduu cararo wax bay ii cadday soomaan haddee.
Hadduu hadhow carar maxaa dhici doona? 20 minute waa siinaynaa.
Warka wuu cad yahay haddee maxaa.
Ya.
Warka wuu ii cad yahay aniga.
Okay, 20 minute aa siinaynaa, kadib aa ku celinaynaa. Wixii soo baxay waa isla arki doonaa. Channelka hadduu subscribe ku sii saar, waa kusii sugaynaa. Okay.
Allah ilaahay.
20 minute aa kasoo wareegtay, waa ku celinaynaa. Okay.
Yes, hello.
Hello.
Ah, Still weli waxaa ii dhima.
Hello.
Still weli wax yaraa ii haray.
Yeah.
Still weli wax yaraa ii haray.
Just one minute ma ila hadashid, waa ku maqlaa aniga mise sida had u hadlaysid ma u hadli kartid miya? Hadda ma qaylinayse.
Still weli wax yaraa ii haray, tareenkan ka digayaa.
Okay. Tareenkan maxaa waa isaga tahriim mu ku jiraa?
Tareenkan waaya ani magaalada ka fogiyeyno marka magaalada aasas waay.
Okay, tuulu degan yahay miya?
Tuulad ganyaa jecle.
Okay, Yurub buu joogaa isleedahay in Paris intee dirta Germany soo mahayn?
Ha.
Berlin inuu jooga umaleynaya. Meel waxaa laga yaabaa inuu joogo duure.
Laga yaabo wallahi billahi.
Yurub waa joogaa lagu dhahay.
Ma Germany joogaa, Germany joogaa saxa.
Ya.
Germany joogaa. Marka waa imaana.
Germany dee wadan baadiyay leedahay.
Ha, Okay, maybe.
Beeray leedahay. Ya.
Meelahaasuu joogaa. Waa imaano ilaahay no iska imaadan fiicneeno.
Ma u xiis qabtaa macnaha?
Qaca iga rabtay sugaa.
May hadda ma like sidaada kale ma sugaysa macnaha?
Waa sugaa, yes.
Weli weligaa ma gursatay?
May.
Wallahi de sheeg dee.
Hadee runtii.
Qofkii ku aroosay comment kusoo qorin anaa aroosay.
Bye.
Saasa yeelina beenayaa la ii sheegay. Dadkan comment gacan u taagan aniga. Comment landers yaashan.
TikTok maxaa soo dhigi jirtay?
Video caadi ah.
Maxaya nikis ami heesaha markii la nikis lama dhamiya?
Next.
Dance maa la
Qaldantay wewe.
Maxaa dhihi karaa?
Just that at least. Nikis ceeb waaye. No, nikis ceeb waaye.
TikTok wax gabdhaha sameeyaan maxaa waaye?
Nikis maaha. Okay, just English.
Jazz Waaye.
Mogta Soomaaliga wuu xun yahay.
Su'aala ku weydiinaa.
Okay, entertainment iska dhex.
Su'aala ku weydiinaa, nikis horta luuqdee waay?
Soomaali waaye.
Af English u bedel.
Dance waaye.
Dance.
Yes, I think dance waaye. Twerk, nikis twerk waaye. Twerk waxaa wax dhexda la xirinaa Yes, twerk waaye.
Hadda saxdaa.
So nikis twerk waaye. Twerk ma sameynaa anaga.
Waxaa samaysiin dance.
Dance, yes.
Dheel.
Yes.
Jazz.
Yes, entertainment.
Aha, hal xab noogu tuur bal. Hal hees ma ku sheegi karaa?
Fiiriya. Waxaan kuu sheegaa meel iga joog.
Ma iska dhaaftay? Hadda ma soo dhigtid miyaa macnaha?
Maya, maya, nidaano qaca iga rartay abooba, jooji.
Wadna kurkur caadi aa dilay qoftane.
Yes.
Ninkan intaan tareenkaa sugayn, haddii war farxad le kasoo yeeri waaya, ma aragtiyaa loo haystaa?
Wallaahi bilaahi, caashiq yani dambe no, calaf unbaa sugi karaa aboowe. See ku yaalahay.
Calafti asaga xataa calaf le ka sugaysaa maho?
Idaa afkiisa caashiq waaye, calafkiisa caashiq hadda watee. Hadda caashiq dhan ma jirto.
Ma aaminsan tahay qof aa ka heshay oo kala wadan joogtiin oo kale, markaas aragtiin beri inaad dhahdid "Ah, qofka u malaynaya ma noqon"?
Laga yaaba, yes.
Ama asaga naftiis markuu saan ku arko, what?
Ah, yaroo gabal.
Uma filter baan ujeeday.
Anaa isku qanacsana, laakiin inaan qurxanay.
Adi waxaas leedahay real lifekaaga iyo
Real lifekeena ka qurxanay.
Asagana see umalaysaa?
Sin okay, video call isku aragnay in badan. It seems same. Inkastoo lifeka oo ku qurxan yahay.
Asaga maxaa ka ogtay? Life ma ku arkin be, ma waa camiraya macnaha?
Maya, telefoonka ka arka. Maxaa video callka maxaa?
Video callka halfka halay soo maa?
Snap filter waa la saaran karaa, laakiin WhatsApp filter ma la saaran karo.
Intee ka aragta half le soo ma?
WhatsApp half hoose.
Like video call marka lagu hadlayo waa qofka inuu telefoon gacanta ku hayo, of course.
Marka qaar xataa meel iska dhigaa, shaqo iska qabsanaa. Yes, markuu guriga hagaajinaya, markuu badar karsanaya.
Ma ogtahay marmar qofka marka adiga jeceshahay inuu aad kuu qurux badan yahay, laakiin beri markaa kala tagtiin oo kale, what, qofka
Inuu ku qurux badan yahay. Inuu daanyeer unba igala ekaadaan qofka markaa kala tag.
Hadda ma laga yaabaa wuxuu kula qurxoon yahay inaad jecelka awheysid iyo dareenka awheysid yahay?
Jacayl ma jira hadda, jacaylku uu sii dhamaanaya.
Waxaa wadna kurku kugu ridooyo la jiraynaysa jecel waay qari.
Qacdaa diidanayaan oo
Inkar ama diid, diid ama yeel.
Waqti I don't love inaa lose gareeyo, ma jecli ani. Yeah.
Qoftan gabar kaloo asxaabiina watabe.
Way. Yeah. Ani inaa lose gareeyo ma jecli, always win jecli.
Okay, laakiin nolosha uma samaysano, soo ma ogid inaad markasta guulaysatid?
Yeah.
Nolosha waxa waaye dheelatarin, mar waa inaad fail garaysaa, marna guulaystaa, marna saa rabta heshaa, marna saa rabta aweysaa.
Laakiin But still inaa guuleysto rajeynayo ani, guul unbaa usoo baxay. Laakiin still negative-na way ahaan kartaa, but sidekeyga still negative waa dareemayaa, but I don't know.
Hadduu ku sheego, of course waa farxaya. Hadduu ku sheegi waayo, maxaa dhici doona? Run sheegaya laakiin waxaa dhici doonaa.
Hadduu isheegi waayaa Yeah? Hadduu isheegi waayaa, block-ga iska saaraa, maxaa?
Hadduu ku sheegana?
Hadduu isheegana, ana unbaa khaldan as dhigi karaa.
Oo yacni fikirkaaga waxaa umalaynaysa.
Fikirkeyga khaldan as dhigi karaa, yes. Laakiin inse waa masaar badanahay.
Okay, waxaad tiri hadaadii islama hadlin because adaa xanaaqday oo si kul ula hadlay.
Yes, si khaldanna moosan igula hadlan.
Muxuu ku raaligelin waayey hadduu ku jecel yahay oo?
Habeen cusub waxbarashaa ku jira, maalin ka qaban. Naagana ogta way kibir badan tahay.
Naag?
Naag waa ogta way kibir badan tahay. Iskuulaa ku jira, waxaa baranayay, soo wicin habeenay ahayd 2 saac. So waxaa sugaa mar kale inuu soo ma soo wicin.
Marka guriga tagtid maxaa ugu celin weyse? Mise weli ismacaaneys iyo Dhanaanaysa?
Yes. Gabadhaa Bilaayaa ka doo shaqeynaysa.
Waxaa kugu jira? Welina waa rabta inuu kusoo waco?
Maribi hadda. Okay.
Adoo rabtid isheeg, adiga ku celinaynin ama ka qabanaynin, laakiin waa rabta inuu kusoo waco.
Yes, laakiin markaas haddaa guriga joogi lahaa waa ka qaban lahaa, of course, but classaa ku jira, cashara ii socday.
Maxaa isugu malaysaa adi in adiga lagu soo waco, lagu raaligeliyo? Who are you? Adigaa tahay?
Ani asli ah.
Maya, like adi qof ma rabtid mise naag guursan rabtaa?
Ya.
Adi nin maa guursan rabtaa mise naag?
Nima guursantaa mise naag ah?
Ha.
Af Soomaaliga sax.
Af Soomaali sax waay.
Nima guursantaa mise naag ah?
Ha.
Ninaa guursanaa, of course.
Ma u baahan tahay inaad reer dhaqatid oo qof guursatid?
Course.
Yes.
Inaa ilmo dhashid waxaa u baahan tahay nin, sax?
Yes.
Maxaa isku macnaynaya? Qofku waa u baahan tahay in naftaa baahiya ku haysay, ma normal iskaga dhigtid?
No.
Oo qaladkaa garatid sometimes oo
Mar walba, mar walba ani ma khaldanin. Sometimes asaa khaldan.
Ismacnays aan jirin aa iska weysiin mogta gabdhihiina.
Maya, maya, maya.
Sabab hal su'aal aan ku weydiinaa.
Okay, so Yes.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Sida ninka naagta ugu baahan yahay, ma ogtahay naagta in la mid ah inay u baahan tahay ninka?
Of course waa ogyahay.
Yeah.
Of course waa ogyahay.
Waa ogtahay soo maa? Hadda jecelaa u baahan tahay, sax?
Yes.
Hadda haddaa isguursatiin, si adiga asuu ku helo waa inuu lacag kugu bixiyaa.
Yes.
Adna u baahan tahay weli asaga.
Yes.
Waa u baahan tahay, laakiin saa lacag bixinaya.
Asaa lacag bixinaya, yes.
Aha. Gurigaa la tagaa, biil yaa bixinaya?
Asi. Wax walba asaas kale mas-uuliyadda.
Everything waa saa kaa bixinaya.
Everything. 50-50 ma jirto haddaa lacag haysta xataa ani.
Wax keliya uu meesha ka helaya maxaa waay oo adiga kaa helaya?
Ilmo.
Ilmaha.
Yes.
Ilmahaas way korayaan, ilmihii adiga yaa idin biilaya?
Asaana bila, laakiin ogaaw ilmaha aniga
Okay, dhimale dhimale qasab Ilaahay saaraba, anima diidin mogta.
Yes.
Laakiin yaa u dadaalayo, barafkaas ugu soo shaqeynayo, sokor iyo dhiikar ugu dhacee?
Asi.
Asaga. Ilmahaas markii 20 sano gaaraan, markii la weydiiyo hooyadaada iyo aabbaha yaa jeceshahay, yay dhahayaan?
Hooyo. Hooyo. Ilaan hooyaa guriga la joogto waqtiga ugu badan, hooyaa tarbiyeysa ilmaha.
Waxay u qalmaan lama siiyo.
Yes.
Runta dii la sheego macnaha.
Silan aabe waa jecelahay, hooyadina.
Asagu dhihi karaa, you know what, hooyadaada saa u helo inta adigu dhalin kahor saa u helo waa la ii diiday.
Intaas waxaa iga baxay. Yes.
Qabiilaa lagu xujeeyey, lacag maysidaa la dhahay, shaqo maysidaa la dhahay, lacagaan bixiyey saa waxaas u dhacaan.
Waa maxaa?
So waxaa la rabay in aabbahaaga moo laho, okay, adiga maxaa u samaysay cunugaas inuu dhasho anyway?
Yeah.
Asaga lacag uu kugu bixiyey, waa ku tutuugay, wuu ku sasabtay, aroosuu kaa bixiyey, maharuu ku siiyey.
Yes.
Ilmaha sida loo helo le waay.
Ha, ilmahaas bas oo asa tirsanaya.
Adiga cunugaas si loo helo maxaa sameysay?
Waxana oh, just enjoying, maxaa kala dhihi karaa?
Of course cunuga xanuuna u maray, waa ogahay taas, laakiin
Yes. So ilmaha hooyada
berina cunugaas adna waa rabta inuu ku anfaco.
Isina wuu rabaa. Inkastoo ana hadda jeclay, been ku sheegay, ani hooyada aad u jecelahay. Ilaahay cumri dheer caafimaad ha ii siiyo. Saas hateena aabahayna aad u jeclay. Aabahay maliga mari karo. Qof hadda bahtinbaaya ii caayo oo aabahay caayo, dagaal waa qofka yani. So still labada baa jecelahay. Inkasta oo hooyada aad u jecelahay because hooyaa waqti badan la qaatay. Iskuulka markaa ka imaado, hooyaa guriga joogta, aaba shaqo jira. Habeenkii markaa seexano, subaxdii markaa soo kaco, hooyaa joogta, aaba ma joogo. So waqtiga badan aabaa
So in lagula joogo le muhiim miya markaas waxaas?
Inaan arko.
Qofkaas wuu jeclaan lahaa inuu guriga kuu jiifo ku arko, laakiin dana u diiday inuu adiga ku koriyo oo iskuul kaa bixiyo oo caafimaad kaa bixiyo oo
Haddana Laakiin saasay tahay, dhiigaba isku mid maaha. Maanta hooyada iyo aabaha adi naftirkaadaa ku weydiini doona hooya aabaa jeceshay.
Maya, Of course.
Of course hooyaa dhehe.
Dhib male, laakiin waxaan ka wadaa qofaa inuu raaxaysto, inuu hurdo, inuu nasto, si adig u raaxaysid intaas dhan ay dartaada ugu tagay.
Yes, laakiin labada waalid waa simi kartaa, inkastoo 80, like let's say 70% hooyaa siinay, 30% na aabaa siinay. Saas un baa dhihi karnaa, inkastoo mtoto ya babana iskanahay still.
Okay, I think waa la gaaraa umalaynaa. Intaan ka badan ma sugi karnaa?
Wallahi inaan sugi karno ma
Ninka inuu hadli rabo marba.
Hadduu hadli rabina aan sii fasax, maxaa maxaa 10 minutes kale ugu sii darno extra.
Yeah. Waxaa kasoo yeeri doonaa la yaabnaa ninka.
Ada qacda way iga yeeraya Ridwaano, ii bowsi arrinta.
In adeer maa tihin?
Ilma adeeraan, yes.
Isqabiila tihin maya?
Yaa, isku qabiilaan.
Dhiigga biimaan maa taagan?
Dhiiga bi maaha, laakiin adeerkii hadda qac iga yeeri still oo qabo.
In adeernimadu macaana.
In adeernimadu macaan, haddoo sheeg in adeernimadu macaan tahay. Haddoon is sheegin maho. In adeer dambaana ligama qaleynin, jacayl dambaana ligama qaleynin, iga qora ina Ya.
Intee adeertaa? Gabar Sumeer laa isku egtiin, by the way.
Sumaya, my God, Sumaya meel dhalan, maybe cousins ahaan karnaa.
Kaasi ma noqon kartiinba.
Ee, isku reera manihi, of course.
Yeah.
Okay, biniaadamka isku ekaana laakiin.
Unless kala dhunteen, ma aqaan.
Ya, ayadaana ka dhunto oo malaa, because anagoo badanne waan isku wadeegnay walaalayo dhan.
Ah,
Aboon dhaaf.
Ma ku celiyaa?
Iskayga celi aboo.
Wax yaraa ii dhiman u dhahay, soo maa? Ma inay isla hadlaan rabaa, inay heshiiyaan rabaa hadduu sheego.
Walaba aan heshiisanay.
Qofka la geli hadduu ku sheegaya.
Hadduu sheegaa.
Santaaga jooji.
Kibir iyo jeceyl isku meel ma galaan.
Labada mid unbaa weynaysaa.
Tacbaan hataa ku jeedaa.
Waa maxaa?
Jeceelaa tacbaan la
Ridwaan joogaya. Waxaas ma jira, waxaas ma jira. Maxaa 5 bilood miyaa jecel dhadhaan iga dhiga?
Inta imaanin ka hor intay la soo hadlaysay?
Dadka kaasa.
Almost 2 weeks ka badan soo.
Iska hor isla hadalnay, soo cabsanaya, go'aan ma laheenoo kaamirada inaa soo horfigsta ka cabsanaya, laakiin hadda go'aan aa qaatay oo soo wada bax oo xataa markaas.
Waxa weligaa sameynin public kala imaaday asaga dartiis.
Afkaas midka afar sano Midka 4 sano aawada xataa weliga social media ma la imaan.
Tacbaan miyaa dhuusaa? Europe is not easy.
Yurub ma ahee, waxas dhahooyaan kase in adeerkaa waaye, ma fahmaysaa? Saas.
Yani qof kale intuu ku xumeyn lahaa, kan ma ku xumeynaya taagan.
Xumeeyana asrafta gisnin maa faa'iido leh. Faarax is always Faarax, maxaa?
Laakiin waa ku kala roon yihiin macnaha.
Way kala roon yihiin, yes. Ma lagu badbaado ogyahay, dhaafa.
Waxaan la yaabanaa, mataqaanaa, weligay gabar isku qabiil lahaa hataa ma shukaansan because ayaga dhan walaalahayga umalayaaba.
Why?
I don't know, ma xumeyn karino.
Ma xumeyn kari.
Kuwa kale xataa ma xumeyn kari.
Naaga Soomaali kale wax xumeynaya ma?
Maya, ma xumeyn kari, laakiin waxaa ka wadaa like kuwaas inaas horta mogtahay qof haddaa jeclaanaysa inaas qabsan kartiin.
Ose yes.
Marna isku xumaanaysiin, marna isqabsan karo.
Ha, waan isku xumaan karaa, of course.
Adi hadda in adeerkaaga laxmiya maxaa uga cararaysaa beri in aabbahaaga iyo adeerka wada fadhiistaan, soo maa?
Ha, ceebtaas.
The same same way dareema kiile waxay kor loo celimaho. Teeda kale Teeda kale dadkan ima naxayaan mugta markay gabar siinayaan dadkan kale.
Inkastoo hadda waa dareemaya.
Ima naxayaan, soo ma?
Ha.
Yani waa lagu xisaabtamaa.
Waa lagu xisaabtamaya.
Wala gabadheer intaan ka bixinayo haddii kale guya la maho. Ani waa jeclahay qof ila gorgortama inaan wax ka qaato so that beri ani xataa beri waxaa dareema, okay, waa hadli karnaa camal. Laakiin qof markuu ku qadariyo, ku xishmeeyo, respect wax kugu siiyo, beri waa ka cabsane inay xumeysid ama inay wax kaa gaaraan. Adoo xataa lagu xumeeya still, I mean, qofku wanaajiya, I don't know dadka kale inay saa yihiin, laakiin aniga qofkii isharfo, ikaraameey, wuu iga badbaaday. Macnaha weligeyga waxaa diidaa in abaalkii la isiiye abaalka hoose sameeyo.
Inaa gudi like inaa dhisay wax naqatid.
Ha. Fahamt?
Anaa waxaa taaganay reeraheena wax ii dhaama lawaa.
Wallahi.
Wiilaad kor Ilma doqon ma dhaleen.
Ilma doqonaa dhalaysiin laakiin. Weligaa banaanada ka qaraabo. Ani markaa yara wax maqli jiray, mataqaanaa?
Banaanyaha ka qaraabada qaca.
Ani markaa yara wax maqli jiray, mataqaana horta? Markaa yara wax maqli jiray, kan doqon sana eediis maa laga dhalay camal.
Ha, saas waa la dhahaa beemaha.
Laakiin Soomaalida dhaqan ahaanay u dhihi jirta kodheh, laakiin sayniska ilmaha dadka isku dhadhow autism ilma qabay dhalaan mugta. Autism waa taqaana qof alaalaha noqdaa.
Autism, haa, ilmaha xanuunsan, Ah, wax yar wax yar.
Marka
Maya, hadda koraa wiil daarada shukaansaday qaca igeer tiridoon oo idhaaf.
Banaanada ka Waxaan sugaynaa umaleynaa 1 hour miya, 20 minutes sugu dhahay, 1 hour sugaynaa, waa arkeynaa. Ringi mu qoraayo nambarka block saaray, blockna saarano.
Marka waa dheer ringi ma.
20 minutes muxuu dhahay laakiin?
Ninkan waxbaa jira.
20 minutes yuu dhahay, 1 hour aa sugnay.
Waxbaa jira.
Block caadi saaray nambarka.
Labada nambar.
Intaa ka wacinaa nambar kalaa haystaa.
Nambar 3.
Waxa u qora kan double tick xataa ma fuuleyso, kanaa ka fiirinayna, of course. Okay.
Okay, the last one camal.
The last one.
Yeah.
Yo, mujeeda kan laba tiga fush mujeeda.
Yes, of course, kana block.
Number kale waay.
Okay, wac immediately.
Ringin uu qoraya mujeeda, ma qabanayo, laakiin ma qabanayo, so it's okay. Mujeeda ringi ma qorayo, fiiri.
Yeah.
Kii hore aan ka wacayna markii hore blockaa saarnaa, kan laakiin muxuu qoraya hoos?
Yeah, ringing. Then korna calling oo sare caadi.
No, waxba.
Korna iska xire.
Waxbaa u qoray, fiiri, laba tigaa fush samaana, kan nambarkayga caadiga sawirkayga saarna xitaa.
Xalaas dhan lama.
It's okay, it's okay. Ninkan daacad maahan. Markii ugu horeysuuna dhahay waa hadli karaa Ridwaan waa markaan dhahay, wuxuu dhahay 20 minutes sii, waan siinay, 1 hour aa siinay.
Okay, waa no problem.
Yap, maxaa samaynaysaa?
Waxaan sameynayaa caadi dambe baliga maqli doon.
Maxaa kuu soo baxay?
Yeah.
Maxaa kuu soo baxay?
Inaa wax badan jira haddii.
Aha, I think this guy runta dii la sheego, soo ma?
Ha, because saddex number laga wace, 20 minutes si 1 hour aa fadhinaa meeshaan.
Still is not picking up, mana soo mana la hadlooyo. Hadduu loyal ahaan lahaa, kule uu sheegi lahaa.
Wuxuu dhihi karaa, "Asalaamu calaykum, private iyo noloshay kama hadli karo," dhihi karaa.
Of course.
Waa ku sheegi karaa. Option badan uu leeyahay.
So wax baa
Laakiin inuu been sheego, inuu cararo, inuu sug wax yar isiiya, block saaro, meesha wax ku yaalana maleyna. It's up to you, go'aankadaas kale.
Baliga maqlaayo, iska kay dhaaf waxbarashada.
In adeerka maxaa kaaga soo baxay?
Haweyda waxbarashada iska wadanaan bis waay. The next 5 years waa taagnaan karaa saa ku yaal.
Oo goortay aroos rabtay hadduu ku sheegi lahaa asaga?
This year.
Hadda laakiin waa boode.
Yes, of course.
Qof kugu xumaaday maxaa nolosha u istaajinaya? Qof kaloo sida adiga tahay kugu jeclaa heli kartaa, kugu respect kare, kuu qalmo. Fiiri, laba qof aa jiraan. Mid waxa waay mid kugu kalsoon waay, dib u arkay inuu dadku u sheego inuu ku jecel yahay qoftiisa tahay. Midna waxaa waaye kuguma faraxsano, kuguma qanacsano, wuu isqarqarinaa.
Koley Midka qanacsaneen, qof qanacsan yahay haysta unbaa is dhihi karnaa.
Aha. Marka adiga noloshaada waxaa muhiimka adaa taqaanid, soo ma?
Of course, yes.
Okay, qof kale ma jiraan fiirina?
Alla waayo, qof kale beriga dhaaf adi, qof kale ha ii dirin.
In adeerka waa kugu dhooreeyay akhe, wuu ku laandheereyn lahaa, soo ma?
Waa cad.
Magaca uu sheegi lahaa.
Bas adi qol ii qaraabada ma jirto asaga.
Dhib male, aad amaasantaya.
Ayo badan.
Shukran, soo dhow.
Waa dhow, abu.
Magacaaga?
Asmo.
Asmo, tijaabi jecelkaagaa fadhidaa. Jecel maa leedahay mise ninaa ku qabo? Yaa tijaabinaysaa?
Qof jecelkayga ah.
Jecelkaaga. Meeqa sanaa jirtaa?
Ani ahaan 17 jir.
Run sheegaya. 17 sano. Jecelkaagaana fiirinaysaa. Wow, intee soo socoteen?
3 sano.
Been caadi ii sheegaysaa markaa.
Ah.
17 jirtaa, qof 3 sano la socotaa fiirinaysaa. So 14 sanaa jirta?
May.
Markaas baranayseen?
Haa.
Xisaabtaasay noqonaya. 14 sano adoo jirtid maa qof shukaansan rabtayba? Wow, sidaas ku barteen markii ugu horeysaa sheega, yacni isbaranayseen, shukaansigeen intuu bilaaban ka hor?
Telefoonka la isku dhex barnay.
Ya?
Telefoon ahaan. WhatsAppta.
Aha. WhatsAppka yaa soo siiyey?
WhatsAppka.
Ah.
Aday wiilaa kasoo qaatay, TikToker kaaga.
Aniga ma ka hadlooy.
Oo qofka.
See isku barateen qofkaaga ka hadlooya?
Qofka lambarkeyga aad caadi dad uu kasoo qaatay.
Asaga?
Haa, Haa, say soo raaday, say soo qabtay.
Asaga kusoo raadiyay camal? Aha. Intuu kuga arka asagana? Intuu kuga arka?
Ima arkin ba, caadi dad qof uu kasoo qaatay, wuxuu dhahay soo.
Waxaa u malaynaya qof markaa qof ka qaadanaysa waa qof adiga aragtay Qoftaas nambarkeeda isii, like qof aad taqaanaa nambar qof ka qaadanay.
Aa, soo aragtay. Haa, Asiga horaan inuu isoo arkay caadi uu ii sheegay, laakiin wuxuu dhahay lambarkaa markay helaya dad baa kasoo qaatay.
Aha. Kadib waa sheekaysteen?
Kadib waa sheekaysanaa. Si wanaagsan.
Waa ku rabaa ku dhahay adoo yariis ah?
Caadi adi markaas telefoon waa yar haystay.
Waan haysatay?
Haa, si wanaagsan.
Waa ka ogolaatay. Aha. Meequ jira asaga?
Asaga adii 23 meelaas.
23 wuu ka weya markaas.
Qiyaas, haa.
Mis aragteen?
Haa.
So life life isku taqaanin?
Life life adi mar dhow isku barnay, life life side.
Intaas arkin ka hor?
Caadi telefoon leh.
Intay ahayd waqti dheer ma telefoon iskala hadli jirteen?
Telefoon la iskala hadli jirnaa.
Aha. Maxaa ka damacsan tahay marka? Yani ma just maadaama weli yar tahay, asna yar yahay, ma just xiriir unbaa wadiin mise guuraa rabtiin? Yani see wax u wadiin? Yani maxaa ka hadashiin markaa sheekaysateen?
Hada riyooyinkeena markay noo irmaawaan la guur sugaynaa. Hadda caadi siga jaamacad u dhigtaa, ana waxbarashaa ku jira.
Adiga waxbarashada levelke?
Ani level secondary.
Secondary.
Haa.
So waxaa rabtiin insha Allah mustaqbalka?
Mustaqbalka isku
Okay, hadda maxaa sababa marka inaad tijaabiso? Hadda shaki maa jiro? Maxaa ku aragtay? Yani maxaa isbedelay?
Saas shaki ahayn ade.
Yeah.
Shakin lagu tilmaami karo, wax iska yar yar leh.
Maxay ahayn waxaas?
Ada xaggayga dado badan igu yar arkay, soo marka anaa tijaabsanayo marka.
Maxaa ku aragtay?
Anuu dad igu yar arkay.
See dad lagugu arka adiga?
Micnaha qof kalena la hasaaway camal dad oo la chat garanay, haa.
Adiga? Adiga adaa qof kale la hadlaysay?
Anaa qof kale la hadlaysa ugu arkay, wuu iga xanaaqa. Marka mar walba maxaa dad kale ugu baahanta camal ugula hadashaa?
Aha, asaa la rabay inuu kaa shakiyo dee, mise waxaas leedahay?
Haa, dee Marka adii marka kalsoonida xaggii wuxuu dhahay marka saas saas maa 50-50 camal u dhahay. Haddaa qofka la hadasho badana.
Yani waxaas leedahay maadaama waxaas kuga arkay amuu qalbigiisa isbedelay oo sidii hore ahayn camal, ya ma ku maqlaayo?
Haa.
Saas oo malaynaysaa? Aha. Adi jecelkaa u qabta intuu gaarsiisan yahay?
100%, 100%.
Aha. Inuu ku sheegaa rajeynaya hadda.
Si wanaagsan.
Magaciisa?
Nuux.
Nuux. Wow, qof weyn waa malaynaya.
Qof weyn ah.
Dadkii hore Nuux la baxaan, laakiin dhib male.
Caadi.
Ya.
Naanay suuqa, laakiin magaciisa rasmigaana waa ku aqaano.
Nuux. Magacaaga adigana?
Asmo, Asmo.
Asmo. Nuuxa la wacaa, waxaan ka sugaynaa.
Asmo.
Asmo. Nambarkiisa sheeg.
220722.
Afkaa kuu xiran mugtahay, hadalkaa ma maqlaya.
0722.
Marka waxaa rabaa inaad kor heshiisto.
Ah, haya.
Okay, 22.
Halo.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Alo, salaam bro.
See tahay?
Hello, hello.
Kheer. Nuux soo maa?
Ah, bro.
Nuux, waa ku salaam, brother.
Waa kaa qaada, bro.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ya.
Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamijaan sameynayaa.
Haye, bro.
Barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho.
Haye.
Gabadha nambarkaaga i siisay.
Haye.
Ah, waa kugu dhiibi doonaa, codkeeda maqli doontaa wax yar kadib.
Haye.
Jeceyl ma leedahay adi? Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Waa Khadiija waay.
May.
Wax kale ma jiro.
Qof kale, magac kale kaa sugayaa.
May.
Ya.
Asmo haddaan waa sii soconi kartaa.
Meeqa magacaa sheegaysa adi horta? Ma fahmine, sheeg bal, maxaa dhah?
Khadiija ama Asmo.
Labadba hal qof miya waxaas?
Haye.
May, gabar kale fadhidee, maxaa qaldan?
May abo, waa ku daystaas.
La hadal bal qofkan.
Haye, igu dhib.
Hello.
Hello.
Macaan, seeta?
Waa ku fiicanahay.
Mahadsanid ya.
Yaa keen ma bilaawd?
May, caadi le.
Aad aad.
Hay, mahadsanid waay.
Okay, waa lagu sheegay adiga Khadiij maa la dhahday?
Khadiiji Asmana la dhahaa.
Magaca hore ii sheegaysa muxuu ahaa?
Asma, Asma badanaa isticmaala magacaas. Khadiijada aad ID-ga igu qoran leh.
Hay, dhimuhu gaaray 17 jaas adiga lahaa. Mas waa qarinaysay.
May, ma qarin, caadi.
Okay, dhib male, waa farxastaa malena.
Si wanaagsan.
Diyaar, waa lagaa dhisay, laakiin hadda waa ku sheegay, micnaheed maan inuu ku jecel yahay, yani qasab ma aan micnaha qofka hadda la socdo inaa adiga tahay unbuu caddeey. Waxaa laga yaabaa beri inuu qof kala barto. Ma fahmi? Qofkii kugu horey ashukaansti maa ninka?
Haa, 3 sano camal aa isla socona, 3 years.
Qalbigaa zaid u wada siinaya, waa kuu naxa, waa kuu naxa. Dhib male.
May fistaru kalsooni inta keento ma.
Waa mahadsantahay, okay.
Hay buu. Mahadsanid.
Bye bye.